Waxaa la leeyahay dowladdii wax doora kuma laha dagaalka ay Daacish kula jirto maamulka Puntland oo bil iyo wax ka badan qaatay.
Dalkan howlgal kastoo socdo iyo waxuu ahay hogaamin kastoo howlgalka khawaarijta ka dhanka ah, Puntland waxay kamid tahay maamulka hoostaga dowladda federaalka. Ayadaas howlgalka ee waday dowladda Soomaaliya, madaxweynaha ugu sarreeyo xalay waa hambaliyeeyey, wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka hore uga hadleen, annaga dhamaan ka hadalnay, waxaana la garab taagannahay naf iyo maalba. Waxaan la socotaa in wariyaasha tabinayo halkaas ee TV-ga qaranka iyo wasaaradda warfaafinta ka tirsan yihiin. Dowladda Soomaaliya howlgalka khawaarijta, haddii ahaan lahayd Daacish iyo haddii ahaan lahayd Al-Shabaab, meel lagu kala qaaraca maahan. Maamulka Puntland howlgalka ay wadaan waa ku bogaadinaynaa.
Ma jiraan ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo Daacish la dagaalamayo oo halkaasi ku sugan?
Ciidamada qaranka guud ahaan, haddii aan lahayd kuwa state iyo haddii aan lahayd kuwa federaalba, waxay ka tirsan yihiin ciidanka qaranka ka tirsan yihiin oo maleeshiyaad maahan. Marka si guud howlgalka dowladda iyo maamul goboleedyadaba way ka midaysan yihiin.
Marka ciidamada halkaasi dagaalka kula jira Daacish waa kuwa maamulka Puntland dowladdu?
Ciidan kasta oo dhaqaaqo oo waxuu ahaay maamul u diiwaan gashan oo aan Al-Shabaab ahayn ama deegaan, ciidan deegaan aan ahayn, waxay hoos tagaan dowladda federaalka. Sidaas oo kale ciidanka deegaanka oo hubka sitaaba dowladda federaalka hoos tago. Waxa lagu kala raaraca maahan la dagaalanka khawaarijta Daacish ama Al-Shabaab, isku si ayay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka ay uga siman yihiin. Howlgalkaasna waa lagu midaysan yahay. Madaxda qaranka, haddii ahaa lahay madaxweyne maamul goboleed iyo haddii ahaa lahay madaxweynaha Soomaaliyaba iyo haddii ahaa lahayn xukuumadda iyo taliyaasha ciidamada guud ahaanba, waxa laga midaysan yahay waxaa ka jiro oo qof kastoo Soomaaliya Soomaalida ka midaysan tahay la dagaalanka kooxaha khawaarijta. Aniga khilaaf dowladda ka dhexeeya ma waxuu ahaay shaqadayda maahan oo wasaaradda arrimaha gudahana wakiil ka nahay, laakiin annaga wasaaradda difaaca dalka iyo taliska ciidankaba waxay bogaadinayaan si guud howlgallad u socdo, haddii aan lahayn Daacish iyo haddii aan lahayn Al-Shabaabba.
Waay, meelaha hadda markaan Puntland kasoo laaban, meelaha hadda howlgalka uu ka socdo, Hiiraan oo kale waad sheegtay, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland halkay ka socdaan, meelahay ka socdaan haddii aad noo carabow?
Si guud Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii aan lahayd Shabeellada Hoose iyo haddii aan lahayd Ba iyo Bakoolba waa ka socdaan. Xoolaha Jubbalandna waa la socotaa in ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab iyo xooha qaybta 43aadba iyo daraawiishta Jubbaland oo iskaashanaya in maxuu ahaay dhowr maalmood ayagana howlgallo barakaysan ay ka wadeen Xalimcadda iyo eridaas waa la socotaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinaynaa sida ciidanka qaranka garab taagan yihiin, haddii aan lahayn kuwa dowladda federaalka iyo haddii aan lahayn kuwa stateka. Sidaas oo kale ciidanka deegaanka oo naftooda hurayana waxaan ku bogaadinaynaa dhiiranaanta ay qaateen.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.